Niyo horta waxaan yacni adiga annaka Muqdishoa joognaa, Muqdishona xaaladeeda waa ka warhaysiin. Adiga dhib ma lahan, wareegtadiyaa nagu imaatay. Waxaan waa wareegto adduunyadan. Marka adiga dad adiga naga horeeyo oo walaalaheeyo, macnaha adiga meelo oo yacni laga soo dumiyey ama laga soo barakiciyey waa aragnay. Ugu dambeyntii waxaa waaye wareegtadii ana igu imaaday. Anigiina niyow magaalkaas Muqdisho waa meesha keliya aniga hadda aan ka lahayo, macnaha adiga oo ilmahaas korontadaas iyo adiga raashinkooda meesha ka burinayay. Marka meeshii aniga aan ku hooynayni aab yacni nagala dudumiyey. Marka dhib ma lahan, qadar Rabbi waaye. Waxaa waaye qofka adiga qadarta inoo qaato waaye oo adiga oo lagu sabro. Waa ku sabarnay, laakiinse waxaa waaye meesha anaga in lasoo galay mal noola digin, kabax mal noola dhihin. Waa dadkii ayag kale ilaa hada digniin mal noola siinin, waqti mal noola qabanin. Meesha hataa waxaa waaye qofka haddou asiga oo laga kicinaayo ama dhul dowladeed oo yahay, waxaa la dhahaa yacni meeshaan waa loo baahan yahay taliyayaal adiga degmooyin ka socdaan waa inay imaadaan ee ciidanka ay dhahaan meeshaan bal waa kaas, waa la duminaa, iskiga baxa, muddaa laidiin qabtay, bil ama 15 beri ama 20 beri waxay ahaato. Qof walbana macnaha waxaa waa adiga kunkan doolarna ha ku guuro. Ma ahan dowladda dumiskeeda, saas ma ahan. Hadda dad badanaa jiro, anaa ka koow ah. Maalinta macnaha aan kasoo guuraya meeshaas, alaabta waxaa la iigu soo qaaday baabuurta ayakan, macnaa waxyaalahan kale ay ka faa'iidaystaanbo. $60 la iigu soo qaaday, $60 lacagana aa soo deensidi, boqolaa soo deensidi, $60 la iigu keenay. Maxaa la asiga 30 iyo macnaha adiga iyo $7 waa la iigu soo raray. Marka dadaa jiro adiga waxba aanin haysanin. Qofkii guur haddaa dhahd, nin xalay asiga oo qaday oo dabkiisa dansan yahay, gurigan muxuu ku foqsaday oo alaabtan oo ku rartaa? Dad badan oo hadda aad la tiri koobi karin aa jiraan guryahooda meesha in laisku dhex rido maca alaabtoodii oo saas oo soo tageen, ayakii carruurtooda ka soo tageen. Laamiyerigii wixiina waxaa qaateen adiga dad oo waxaa jira ayakan meelahaasoo kale on guri ka raadiyaan oo adiga laamiyerigaa la foqsanaa, waa la kiileestaabo. Dadaa miisaan saaranaya laamiyeriga in laga foqsado. Hal xab laamiyar gobol ee ku arkaysid. Marka waa soo guurinaya daraad adiga shalaya macnaha meesha adiga aa kasoo dhammaaday. Xalay 4 saca meeshan alaab macnaha aa ku dejiyey, meel kaloo aniga afka aa saaro waa waayey. Alaabtii markii aa soo rar ilaa hadda meeshii alaabtii awlaaxdii laamiyaraashii bannaankasta ii yaalaan, jooriyaashii iyo sariiryaalkiina inta ii yaalaan. Ilmihiinniyo macnaha waxaa waaye waa buusha igu jiraan, anin gacanteeda hoosay taallaa. Waa ugu yaraan macnaha adiga waa wiilal iyo gabdho waaye. Qoys yacni waa taqaana adiga saddex qol iyo meesha waxay ugu dhisnaad iyo bersad iyo masqul iyo kushiin iyo adiga deedkiisa ahaay. Qol wiilasha, qolna gabdhaha, qolna aniga iyo gabadhaa seexanayn. Marka beryaan xoogoo fuyuus xuman waa i qabatay, YouTube-kaasna waxna kama helo. Waa hanaab nolol maalmeedkay xaaladiisa oo caadi ahayn, waa dumiskan waa isoo galay. Marka saasay wax u jiraan, ilmahaas banaankaas iga fadhiyaan, waxna uma haayo.
Waayahay, Idriska ii taabo. Hadda haddii lagu dhaho Ivan, maanta guriga lagu diyaarinaa oo kiro ah, ma ka bixi kartaa mise waxaad jeceshahay in guri oo adiga aad oo lagu sameeyo, inta dhul lagu iibiyo guri lagu dhiso? Meeqa camalaana ku filan? Intee degi lahayd adiga iyo ilmahaada, tusaale ahaan haddii hadda lagu dhihi lahaa meeshaa guri lagaaga habeynaa?
Warniyow, Muqdisho ani kiriniyow, aniga da'daana kusoo ekaaday, kiri waa kasaa. Kiri macnaha muqnin oo adiga Muqdisho haddii adiga aad degan tahay waa inaad guri ku lahaatid waaye. Kiri kireysta haddii aad tihidna maku noolaa. Kireysta haddii aad tihidna waa lacagta waa inay kusoo gashaa bil walba, waa in adiga aad bixi kartid waaye. Ani Muqdisho kiro yacni waa ku karkaray kiro, maka bixi karo bishii. Macnaha faratiris leh, kow, laba, saddex horey ka imaanaysaa kirada. Kiro macnaha Muqdisho ma laga bixi karo. Qof walaal hadday u badato adiga 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bilood oo kale qofka doo kiri kaa dhiibo, ilaa adiga aad ka dhimitid qofka kiri ma kaa dhiibi karo. Marka ani kiro waxaa ka jeclaan lahaay dadkaas walaalahay dal iyo dibid oo joogaan, alaabta aniga aa haasto in macnaha meelahan adiga oo eeridan tabeelaha ah in macnaha oo la iigu dhiso. Alaabtan hadda aa haysto aniga waxaa leeyahay nusboos oo iigu yaalo Kaxda. Alaabtaana meesha macnaha ee ma ii dhisto oo hadda aa haysto Kax shiiqalaa nusboos iigu yaalo oo bannaan ah.
Alaabtan hadda aawatun waa alaab yacni ada buushkan iyo waxaana lagu dhisi karo waaye.
Hooyo aawe?
Ilaan meesha badday u maamada yacni adiga waa joogtaa maamada eedadan hadda aad joogo, ayadan meesha degan tahay.
Okay, haddii la dhahdo guri waa la dhisayo kale.
Waa maamada Maamada magaalkaas ku jira maanan maamada iyada waa joogtaa, yacni adiga waa buushay degan tahay, dhinaca buushkana ku jirtaa iyada waa meesha.
Guriga Haddaa rabtid, walaalka, haddaa rabtid waxa aan guriga inaad dhisatid ama booska guriga ka dhigsatid, lacag intee leg baa ku baxaysa qiyaastii? Waxa macquul ah miyaa?
Walaa hadda niyow guriga aniga waxaa leeyahay macnaha adiga bacweynle in laygu dhisaa rabi oo mitir kubo hoos ee bulkeed nuskaas boos haddii aad dhisto bes waay waa adiga nolosheeda markii adiga ilmahayga aniga meeshaas degi lahayn.
Meeqa camal Guriga meeqa camal aa ku qiyaasaysaa? Targetka meeqa camal aa ku qiyaasaysaa inay guriga ku dhisi karto adiga iyo familigaaga?
War guri dhisan oo Anas oo guri dhisan oo maalin dhowtaa ka daawan real estate Muqdisho waxaa la gadayay 29,000 isagoo shan qol ah arkaya, maca 30,000 way gaaraysaa, kama badno.
Ha, maya, deriska ma garanaysaa adiga hadde? Okay, Soomaaliya la hadlaysaa, 5,000 oo qof oo Soomaaliya ku fiirsanayso.
Sax.
Waxaa Soomaali ka dalbanaysaa in kirada waa run, kirada weligaa intaad ka dhimanaysa cid kaama bixinayso, waqtiguna wuu ordayaa, bishuna waa ordaysaa, one two three. So haddaad Soomaali ka codsanaysid in meel lagu dhiso, dee guri weyn oo dabaq dee weyn oo dee villa ah ma ahan, meel yar oo ku noolaatid oo caadiya, guri yar oo normal ah, meeqa camal aa targetka ku baxayso? Imisa qiima marka qiyaastid?
Anasow abow, mana jecla adoo hadalka wata inaan kaa dhex galo.
Ku soco.
Saaxiibkayga Idriska horta in iska xishood badan waaye. Idriska anigaa la noolaay, anigaa hal meel wada seexanaynay, hal meel wax ku wada cunaynay, hal meel wax ku wada sameynaynay. Idriska hooyadiisa buushay degan tahay, asagay la nooleed. Idriska xaaskiisa markay dhimatay ilmay kaga dhimatay, asagaa hadda haayo. Idriska xaaskiisa caruuray u haysaa. Idriska noloshiisa aaday u weyn tahay. Laba qol, saddex qol Idris ma anfacayo. Haddii barnaamij aan u samaynayna, walaalkayga Anasow, si biniyan kaaga codsanayaa, Soomaali weyn oo dhanna wayna maqlaysaa, in hal meel oo asaga xataa fiican uu joogi karo. Idris maanta aniga ma dhahaye lacagta uu rabo dhan hala siiyo, maanta dhan wuxuu raba ku samaysta kuma dhahaye. Muhiimadda waxay tahay ilmaha saqiirada ah iyo hooyadiisa oo buushka seexanayso meel ay ku noolaadaan ay geli karaan. Idriiska wuxuu cuno iyo waxay iyaga dab ku shitaan asagaa soo saara, YouTube-kiisa oo dhan ka soo saaraya. Muhiimadda aan raba Anas aan kaa rabaa waxay tahay ninkan in hoy aan u samayno, intaan isku tagno dhammaanteenna cirbad aruurta masaar waa goysaa.
Walaal, hooy, walaal, aan baaba adoo ku socda, waxaasoo dhan waan fahansanahay. Hooyga loo samaynayo.
Qiyaasta dee in la soo ogaado weyde, in la soo ogaado weyde Sanso. Hadda lama qiimeyn karo, wax hadda la qiimeyn karo ma in la baxa weye.
Hadda Yani horta niyow, hadda marxaladan baaba iyo horta aad mahadsantihiin. Marxaladan hadda oo la taagan yahay, horta alaabtii waa qaali. Lagaajada oo isteeliga waxaa la gadi jiray ogol macnaha adiga 15 ilaa iyo adiga midda adiga oo kuwaatarada ah 15. Jinguwahan waxaa la gadi jiray 20. Awlaha xirmadii hadda waxay maraysaa adiga $30. Alaabtii oo dhan hadda macnaha waxaa waa hawaday ku jirtaa, yacni waa hadda wax hadda oo la qiimay kara male. Laakiinse nusboos oo bacweyne ee adiga oo mitir kubo hoos bulkeet loogu wareejiyey, shamiindadiis iyo wixiis macnaha adiga wixii ku baxaayo waa iyo alaabtii la qiimeeyo waaye. Marka adiga qof oo qandalle ee la weydiiyo markaas macna in lasoo sheego waaye. Alaabta nusboos wixii ku baxaayo in macnaa aad la xisaabo qof oo yacni qandalle ah, intaas macnaa meeqo waaye, intaas waaye. Markaas aniga aa soo sheego iyo wixii macna doobardii adiga oo lagu dhisi lahay.
Haye Anas, bal adiga haye, sidee kula tahay?
Iyo 20,000 aan targetkiisa hadday ugu booto ilaa 25,000 waa okay. Target in la yeeshaa fiican. 25-ka kun haddii bluetoothka iga dambeeya
20 waa xasay,
Aniga Okay, Anas asaa dhamaysana u kaadi.
dulqaata.
Haye Anas, dhamayso. Okay.
Ha, maya, 20,000 haddii ilaa 25,000, dadka commentigana waa arkayaa 30,000 ay soo qorayaan ugu badan. Lacagtaas haddii dee Soomaali maaragtay waa u aruurin kartaa. Hadda laftarkeeda 10,000 oo qof aad joogto hadda laftarkeeda, next one hour, 2 hour, qofkii wax u diri karaya ninkaa ha u diro. Waan bilaabi karnaa hawsha, waan sii bilaabi karnaa. Targetna aynu yeelano, targetkaasna insha Allah saynu kaga dhabayn lahayn aan ka wada shaqayno.
Waayahay.
25,000 ama 30,000 inaan farta ka saarno, gurigaasna uu ku dhisto, noloshiisana uu ku dabarto, dabkiisi iyo wuxuu ku shidan lahayna asaga uu soo saarto. Idriis, go'aankaasaan soo jeedinay, adigana waa joogtaa. Qofka dhibaatada haysta waa adiga. Ana haddaa si kasta saaxiibkaa u ahay, si kasta aan kuu jeclahay oo wax kasta aan isla cunayno, wax kasta aan isla qaybsanayno, xanuunka adiga ku haayo, meeshuu kaa haayo, adina dareemi kartid, ani ma dareemayo mar walba. Ma fahanta walaalkayga? Go'aankan Anas iyo annaga aan soo jeedin, sidee u aragtaa adi?
May hadda go'aankan walaalkii Anis oo sheegay, macnaa an horta niyo qof farsamayaqaan waa ahay, laakiin ana farsamayaqaan yacni fuundiya ahay. Sheekadan haddan waxay u baahan tahay waa faryaamo. Faryaamo iyo fuundi way kala tahay. Yani markay dhisme ay macnaha adiga bulkeeti iyo guriga filla laga dhigaa markii la dhaho, waa xisheegi karaa. Guriga oo fillo markii laga dhigaayo 35,000 waa, asagoo fillo eh oo furaha gacanta lagaa saaraayo waa 35,000. Ani taas waa sheegay, laas markay jiingad ay tahay waa ma sheegi kari, macnaa faryaamo ma ihi ani. Marka hadda sida hadda oo sheegay, 25 waa ii dhistaa, weli waxaaba iga soo haraayba, waa ka badan tahayba. Haddiiba aa helaayo laba ruuc inaa ka dhigto, ruucan hooyo degto, ruucan ana aad dego.
Nusbooska laba rubac laga dhigi karaa, soo maahan?
Ilmo kale waa laga dhigi karaa, haa, ruuc iyo ruuc waa laga dhigi karaa.
Xaaskaaga dhimatay, ilmaha ee ka tagtay hooyo ahay, soo maahan?
Haa.
Okay, waa haddii laba rubac ay ku noqonayso, farsamaas adigaa gelaayo sidoo.